Dowladda Uganda ayaa si rasmi ah uga hadashay kulankii ku dhex maray aqalka madaxtooyada dalka Uganda ee Entebbe 23-kii Sebtembar 2023-ka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo Dr Jaamac Muuse Jaamac, ergeyga gaarka ah ee Somaliland. Dr Jaamac waxa uu madaxweyne Museveni gaadhsiiyey dalab la xidhiidha inuu horseed ka noqdo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada dheer soo taxnaa una dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo salka ku hayay Somaliland mowqifkeeda gooniisutaagga ah, kaasi oo ay Somaliland ku doonaysay in ay xorriyaddeeda dib ula soo noqoto si waafaqsan xuduudihii gumaystaha labada dhinac ee 1960-kii. Madaxweyne Museveni ayaa lagu casuumay inuu dhexdhexaad ka yahay fududeynta wadahadalada iyo in la ixtiraamo natiijada ka soo baxda, isaga oo qoraalkaasi amaba warbixintaasi lagu xusay in Uganda ay kaalin muuqata ka qaadatay horumarinta nabadda iyo amniga Soomaaliya. Dr Jaamac waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay doonayso inay ku biirto horumarka socda ee wadamada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC, waxaanuu ka codsaday madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni in uu ka taageero arrintaasi, iyada oo Dr Jaamac Muuse Jaamac uu intaasi ku daray in geesta kale loo baahan yahay in la xaliyo khilaafaadka jira si ay dhammaan shacabka Soomaalidu uu ugu furmo horumarkooda dhinaca dhaqaaluhu.